Heer federaal iyo heer digitalba oo si general intu ay noqon doonto. Mar haddii laga hadlayo sida ama loo cabirayo waxqabad ama tayo laga hadlayo, qoraaha caamaha oo jirta maanta qof kasta ama akademiga ama uu garan karo oo ah wax haddaanan la cabiri karin inaanan la maarin karin. Waxa markii la cabiri karayo ama hadday ay ku leeyihiin unbay sahlanaanaysaa inaad markaas maaraysid ama aad la timaadid habkaad ku maaran lahayd. Haddii marka aan si gaaban kusoo khulaaseyno caqabadaha casharada ama duruusta laga bartay, waxaa la yidhaahdaa waxqabadka iyo tayada hay'adaha dowladda aan maaragtay.
Inaan fikrad guud iyo muuqaal ka haysano mawduuca aan maaragtay hadda gudageli doono ee laga hadli doono.
Fiirin karnaa laba meelood ama laba si oo fiirin karnaa. Mid waa mid la xiriirta environmental in general, si guud bayaada guud ama jawi guud ama xaalada guud ee jira, caqabadaha la xiriira ee hay'aduhu inta badan meel kastay maarata ka dhisan yihiin ama ay ka adeegayaan ama ay ka shaqeynayaan ay la kulmaan. Maxaa ka mid ah habka maarata infrastructure, yani meel lagu shaqeynaya mar haddii wax qabad iyo performance laga hadlayo, institution inuu shaqeeyo ama wax qabad laga hadlayo, infrastructure iyo facilities uu ku shaqeyn lahaa ma leeyahay? In badan waxaan dareemaynaa inay jirto xiriir iyo tasiilaad la'aan iyo space iyo meelo ku filan ama ku habboon inaanay jirin. In general si aan u fiirno, waa la kala gedisan yahay maraaxishii meelaha lagu shaqeynaya waa kala duwan yahay. Midda labaad ee aan aragnay waxay tahay access iyo security. Yani access waxaa loola jeedaa hay'adda haddii ay u asaasan tahay inay gaarsiiso adeeg bulsho oo ay samayso maaragtay delivery samayso, laakiin haddana mujtamaca asaga aysan gaari karin. Bilmathal, dowladda Muqdisho joogtaa federaalka ah, laakiin waxaa la rabaa inay gaarto meelo kala gedisan, inay adeegeeda gaarsiiso. Haddii waxa xadidaya yihiin arrimaha amniga iyo waxyaalaha la halmaala, dad waa access lafteeda. Accesska dhanka kale waa ku imaanaya dadka adeega la siinayay ee mujtamaca dadweynaha Soomaalida ahaa ama beneficiaryga inay u yimaadaan oo ay dowladda adeega bixinaysa ay halaalaan oo ay gartaan heer walba halaatay ay laftooduna waa factors labada dhinac marka waa caqabado waaweyn oo la arkay oo jira meelaha qaar. Waa lagu kala gedisan yahay. Markaan saa leenahay general swimming maaha, laakiin hadda heerka gedisan ayaa la jooga, laakiin waxyaalaha asaasiyaadka ay jireen dadka waxaa ka mid ah caqabadaha environmentga guud ahaan la xiriira culture iyo perceptionka dadka mujtamaca adeega loo fidin lahaa iyo dadka ka shaqaynaya adeega laftiisii ka shaqaynaya nidaamka dowliga, perceptionka ay leeyihiin ama ictiqaadka ama waxay ka aaminsan yihiin wax dowli, hay'ad dowli ah waxay tahay lahaanshaheeda iyo waxeeda iyo habdhaqanka dadka, behaviorka ay waxa qofka markuu perception waxa uu ka qabo ay mar walba la yimaadaa bahalkii. Marka taa laga hadlayo behavior, waxa gaargarin waxay tahay waxaad wax ka aaminsantahay, informationkaad wax ka haysatid iyo sida aad waxa ayaga u aamintid. Hadday si qalada tahay ama si saxa tahay unbaad marka dambena camalkeeda la imaanaysaa. Marka taas marka waxay saameyn ku leedahay hanti dowladda ay leedahay, hay'ad ay leedahay dowli ah, in laga taxadaro ama la maaragtay la dhowro oo hanti dadka u dhexeysa ay tahay ilaalinteeda iyo dhowrideeda. Waxa ay ka aaminsan tahay dowladda iyo waxa ayaa lafteeda ay saameyn ku leedahay. Marka haddii aysan celi kargarinayn, tusaale waxaa usoo qaataa jidadka oo kale, yani xitaa cultureka dadka markaad fiirisid, haddaysan system uusan jirin, biyihii aysan jirin, qaabkii uusan jirin, nadaafadii aysan jirin, nolosha dhan waa wax seeg waa isku wada xiran. Laakiin haddaan ogahay qashinka aan ku daadinayo dariiq inuu dhibaato caafimaad ii leeyahay ama usoo laabanayo oo ownership waxa iga maqan yahay, that's the perception. Markaan imaado xafiis, aan imaado meesha laga bixinaya qarashka mushaarka laga sanaya, meesha taan imaanayo, haddii aan u imaado inaan idhaahdaa hebel baa meeshan masuulka ama jooga ama ka shaqeeya ama hebel iyo hebel ayaa meeshan wax ku fushaday imaan oo hawl kala laga hayo ama meesha kale ku diraan ay ila noqoto, system xakameynaya inuusan jirin. That waa perceptionka nidaam ama institutionalization iyo habdhaqan iyo waxaas oo dhan waa wax isku xiran, waa wax in general u baahan ababinta. Schoolingkanaga hadday ka maqan tahay, curriculumka hadduu ka maqan yahay, nidaamka asaasiga ah Ismaqalka iyo is-ixtiraamidda iyo dhowridda iyo mid walba xuquuqdu leeyahay midka kale ay ka maqan tahay, saameyn weyn ayay ku leedahay tayada la rabo in la sameeyo waxqabadka la rabo hay'adda inay sameyso. Taas waa mid midda. Haddaan soo laabano institution ama hay'addii levelkeedii oo gudaheedii oo system aan u nimaano, taa waxay imaanaysaa in la yidhahdo functional mandate institution ama hay'adda mandatekeedii iyo functionkeedii see buu yahay, ma degan yahay, ma dhisan yahay, sharci ahaan dhinaca marka laga fiiriyo ma shaqaynaya? Waxaad arkaysaa taa markaasaa leenahay in hay'ada dowladda oo dhisan ay ama isku dhacayaan xagga marka laga hadla shaqadii mandate lahayn, oo midba midda kale leedahay waa shaqada annaga aan lahayn, qol hebel baa qaadanaysa. Maxaa kala xadidaya? Maxaa kala waxaynaya? Taas marka waxay keenaysaa in waxqabad meesha aanu jirin, laakiin ay imaanayso maaragtay isku dhac iyo maaragtay is-eedeyn iyo maaragtay is-hortaag inay timaado. Structureka habdhismeedka shaqada way u soconaysaa ama hay'adda haykalka ay leedahay iyo shaqooyinka inay qeexan yihiin. Taa haddaanay qeexnayna oo ay noqoto waxaan maaragtay aan la kala qeexin, iyada lafteedana saameyn ayay ku leedahay. Shalay dooda laga kamida meelay kasoo gashay, meelna ka harmayso, meel walba way imaanaysaa. Maxaa yeelay institution haddaad tahday structure wey, shaqooyinkiisa waa la qeexay, laakiin hay'ad sideeda waa social entity, waa dad isu tegay, maaha wax kale cid ku soo dhacay maaha. Waa 10 qof oo isu tagtay, vision la sameeyey, common goal u adeegaya, intaas bay tahay. Purpose loo sameeyey inay adeeg bixiso ama product ay soo saarto. Haddii marka aysan jirin yaa ku habboon iyo see loo balance garan karaa wadciga Soomaaliya aan ku sugannahay, context aan ku samaysanahay, taa lafteedana dhibaato ayay ku tahay in qabsamida shaqada iyo tayada ay leedahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha casharada la arkaya overstaffing ama understaffing. Meel baa laga yaabaa in shaqaaluhu ay tiro badan karooran yihiin oo ay gaban yihiin, laakiin haddana aysan jirin shaqooyin ay qabtaan. Meel baa laga yaabaa shaqo badan inay taalo, laakiin haddana shaqaalaha ku joogaay aysan ku filnayn. Marka understaffing laba nooc buu noqon karaa: tiro ahaan wuu noqon karayaa, skill loo baahnaa iyo competency loo baahnaa iyada lafteeda, efficiency maadaama meesha ka baxay. Waxaa laga yaabaa laba qof oo efficiency ah waxay qaban karayso in maaragtay haddii 10 qof aanan lahayn khibrad iyo aqoonta aanan lahayn, hadday 100 noqdaan xitaa aanay qaban karayn. Taasna waa mid kale. Waxaa la mid ah institution marka saa uu samaysan yahay, strategic plan haddaanu lahayn, annual departmental ama individual plan shaqaalihii ka shaqeynaya aysan lahayn. Taa marka waxay weeye wixii maaragtay la cabiri karaya ayaa la maarayn karaya ayaa meeshaas ka muuqanaysa. Marka haddaanu jirin scale ama wax aad cabiri karayso iyo meel aad tigsanaysa haddaanay jirin, ma imaanayso maaragtay qaab kale. Waxaa la mid ah sidoo kale incentive-ka ama remunerationka qofka shaaqiga ama shaqaalaha ka shaqeynaya system ama hay'ad ka shaqeynaya. Haddaanu jirin pay structure ama scale uusan jirin, saameyn aad weyn ku leedahay wixii laga sugayo waxqabadkiisa isaga ahaa. Ma siman yihiin? Marka hadda Soomaaliya fiirina nolosheeda, magaalooyinku waa kala gedisan yihiin, laakiin markaad fiirisid ma ama Xamar lafteeda markaad fiirisid, waxaa laga yaabaa inaad ka helaysid heer federal dowladda ah shaqooyin ama isku mid ah, ama shaqadii haddaysan qeexin structure ahaan in paymentka la sameynayo ama salaryga uu yahay mid discrepancy ku jiro ama farqi uu jiro without ayadoo wax sabab haba yaraatee aysan lahayn. Marka ilaahay haddeer ma fadhiyo waxa la yidhahda structureka shaqaalaha maaragtay dowladda hay'adaheeda lagu adeegayo ma jiro. Taas ama waxay ku leedahay qof baa wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa Boosaaso ama Garowe, salariga halkaas maamulka laga bixiyo Baydhabo ma bixisa, isku jagada ayay tahay qof isku shaqa ay tahay, shaqada noocii classkeedu yahay, kan Kismaayo jooga, kan Hirshabelle, kan Cadaado jooga ma sidoo kale. Saameyn intee leeg ay ku leedahay moraalka iyo maaragtay qofka isaga ah shaqadiisa ay ku tahay. Waxaa kaloo ayada soo maaragtay laga maarmaan ah in aan ogaano caqabadaha weyn inay tahay processing system iyo limited resource. Resource humanka ka mid ah, materialka ka mid ah, agabka kala lagu shaqeeyaa ka mid ah, teknolojiyada la adeegsanaya ka mid ah. Marka waxaan adiga social entity oo qofka aad heshay, infrastructureka aad heshay, laakiin haddana waxaa u baahan tahay in maarata heshid guiding documents, regulations, policies aad wax ku process garaysid ee maaragtay aad wax ku cabiri kartid, lagugu cabiri karayn karo inaad leedahay. Waxaa la mid ah sidoo kale oo culture u laabanayo ama waxaa xagga sharciga iyo qawaaniinta iyo wixii u laabanayo code of conduct iyo ethics at the workplace, meeshii laga shaqeynayay wixii ayaga ahaa perception iyo value ay culture community ay haysatay ee groundka ah. Markaad soo qaadid haddana goobta shaqada aad timaadid, seebaad ula dhaqanta goobta shaqada? Haddii fadhi kudirirka shalay uu ahaa meesha qaxwada ku cabaay uu ahaa, ma Volunteerism baa ku soconaya institution markaad timaadid iyo shaqada iyo waqtiga joogay hada lafteeda waa marka waa generalization variance meelo kala gedsan iyo goobo kala gedsan iyo heerar kala gedsan intuu waa imaan karaa, laakiin this hadda waa lessons aan ka baranay markaan tagnay institutions across shaqaynaya heerar kala gedsan. Aan fiirina marka dhinaca hadda aan sheegayo in a picture mind sawir haddaan fiirino functional institution markaan idhaahno haddii uu yahay wax sidaa u taagan organization markaan ka hadlaynay, structure haddaan ka hadlaynay iyo job description wixii noqoto, people may noqoto, personnel iyo skill iyo competence loo baahnaa, process uu noqdo, policies iyo regulations iyo rules iyo guidelines iyo frameworks iyo tools la isticmaalayo aalada inay tahay, system iyo technology waxaas ku xiriir, maadaama maanta waxaa lagu jiro xilliyada horeysan ahayn ee message halkan aan u fadhina hadda adduunka koohiiska laga daawanayo. Intaa iyada ah waxay u baahan tahay markaa intaas hesho waxay u baahan tahay vision, leadership direction u baahan tahay. Intaadoo haysan haddaadan lahayn leadership oo mission, yani mission iyo goal institutionkan uu u samaysnaa hagi lahaa 5ta sano soo socda halkaasaan ku cabiri lahaa keeni lahayn haddii jirtaan saameyn ku leedahay. At the bottom end intaana waxaa contribution haddana ku leh culture perception iyo behavior kan sheegnay waa environment culture imaanaya is a base uu lagu imanaya. Haddii marka dhanka kale aan u dhaqaaqno, dysfunctional institution, institution hadduusan sax u shaqaynaynin suu u ekaan karaa? Just picture mind an upward picture of what on the left corner uu yahay midka dhanka bidixda saaran dhinaciisa kale structure ma jiro ama ma fadhiyo ma galo. Dadkii waa saa hadda sheegnay overstaff, meesha skill loo baahnaa, competency meesha loo baahnaa malaha, process system loo baahnaa, regulations ma jiraan ama waa weak, information systemkii aaladii resource kale oo meesha lagu qaban lahaa ma laha. Laakiin still waa ku kala xoog badan yahay marka systemka intaan kale dhanka bidixi ee diagramka toosan markaad fiirisid, intaa markay hagaagsan tahay cultureka waxay u leeyihiin awood stability institution ku leeyahay uu ku taagnaan karaayo oo cultureka isaga filter bixin karaayo waxa cultural behaviorka kaga imaanayo oo haddii work ethics iyo maaragtay iyo code of conductgiisa wixiisa haddii ay degan yihiin, cultureka waxaad u helaysaa awood institutionkaas uu ku survive garayo oo ku stable gareeyo. Laakiin markii institutionka systemkiisa kale uu wobble yahay, very vulnerable yahay, uu aada weak yahay ama daciif uu yahay, cultureka waxay u tahay ama platformka ama cultural environment waxay u tahay big contribution oo weyn u noqonayo ama giijiri karaayo ama malayn karaayo. Still marka waxaan taagannahay kuley khubarada ayaa imaan doonta oo falanqayn doonta in depth mid walba meesha ay la xiriirtay performance la raadinayo inay tahay iyo caqabadaha aan sheegnay casharada la bartay. Laakiin waxaa hubaal inaan la cabiri karaynin, inaan la cabiri waxaan la cabiri karin, inaan la maarayn karaynin. Waa mahadsantihiin.
Waxaan kaloo rabaa inaan isagana halkan ku soo dhaweeyo si sharaf leh Mudane Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed, Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle, Abukaate Dhegey ayuu ku magac leeyahay. Ila soo dhaweeya Mudane Goodil, soo dhawo. Mas-uulka ugu dambeeya waa Xasan Cabdulaahi Diiriye, isaga ayaa ina hagi doona sidii shaloo kale ayuu u dhaweyno. La wareeg, Xasan, waa mahadsan.
Haddii mawduucan uu ku saabsan yahay tayada iyo waxqabadka hay'ad dowli ah u adeegaysa bulshadii iyo sida ula qabsan lahayd duruufaha lagu shaqaynayo, istiqraarka loogu yeelanay ayaa ku bilaabi lahaa inay kelmad ka tiraahdo Xamdige Dr. Xamdi.
Soomaalida waxay ku maamaadaan dad tashaday ma tabar yara. Aniga waxaan rabaa inaan sheekada ku bilaabo. Runtii kulankan maanta la isugu yimid waxay ka mid tahay annagii oo tashanay. Runtii farxad weyn ii tahay inaan ka qayb galo doodan isdhaafsashada ah. Labadii bilood oo ugu dambeeyey waxaan aad waqti dheer la qaatay hay'ado kala duwan oo Somali institutions ah, federaalka iyo Puntland xaggeeda oo aqoon aan weyn. Runtii waxaa ii soo baxay caqabaduhu aad u badan yihiin, laakiin jawaabahuna waa badan yihiin. Aniga marka ta ugu horeysa oo labaadna miiska saaran rabo inaan kusoo noqdo waxay tahay Badan caqabadaha ka hadla, haddaan caqabadaha maanta dhan ka hadalana, jawaabta ma helin. Marka waxay la tahay maanta kolay anigu waxaan rabaa dhinaca diiradda inaan saaro jawaabaha. Jawaabahana annaga dhexdeena loo jira, banaanka kale imaan. Annaga haddaanan tashanin, waa naloo falaya. Marka inaan annaga dib isugu noqono, kolay noqoto qof ahaan, institution ahaan, dad ahaan, dowlad ahaan, taas annaga.
Mukalashada waa mahadsan tahay. Koley waxaan samayn doonaa focus, waxaan goostay in markaan kale waan weydiin doonaa haddii ay waa saad sheegtay, waa ku faraxsanaya tahay caqabada fara badan maanta caqabada sheeg waa in solution ayaa loo baahan yahay. Kelmadaasi Cabdirashiid oo ku
Barnaamijkan maanta aan ka hadlayno, marka hore si aan u fahanno ujeedadiisa, waxaa jira hay'ado ganacsi oo private ah iyo kuwo public institution ah. Marka kuwa private ah ujeedada loo sameeyey waa in lacag laga tago, meesha kuwa public sectorka loo sameeyey in dadka loogu adeego oo qof walba oo deegaankaas ama waddankaas ama magaaladaas ama gobolkaas ku nool dantiisa guud laga taliyo si aan uga wada faa'iidaysano. Marka public institutionska si ay effective u noqdaan ama quality u yeeshaan, muxuu ah, tayo u yeeshaan, afar shardi baa muhiim u ah, oo midka ugu horeysa ay tahay integrity inay jirto ama hufnaan, transparency oo daahfurnaan inay jirta, sababtoo ah qofka dowladda u shaqeeya, qofka shacabka caadiga oo anoo kala waxaan xaq ugu leeyahay inaan dhihi karo go'aankan see lagu gaaray, lacagtan see loo isbeddelgareeyey, say aniga saameyn igu yeelanaya. Macnaha marka taas inay jiri karto, accountability inay jirto oo lala xisaabtami doono oo lala xisaabtami karo, oo dadkii waxaan wax wanaajiyana la abaalmarin karo, kuwii wax aanan wanaajinna lala xisaabtami karo. Iyo midda ugu dambayso ah inuu jiro rule of law, sharci, laakiin sharcigaas inuu afka ka jira ma ahan la fulin karo. Marka waxaan jeclahay inta doodu socoto inaan aada uga wada doodi doono arrintan. Mar walbana tayada aan rabno waxay ku xiran tahay heerka aan joogno. Maraykanka iyo China systemka tayada hay'adahooda publica isku mid ma aha, annaga iyo Kenyana isku mid ma noqon karno. Marka waxaan jeclahay dood intay socoto inaan arrintaas fiican uga sii munaashaqan doono.
Iyo ujeedadii madasha aan ku keenay, waxaan rabaa sida ay sheegeen Cabdirashiid iyo Xamdi in dhibaatooyinka ka jira ama taxadiyaadka ka jira maamulka guud ee dowladda, waxaa loo jeedaa shaqaalaha rayidka, administrationka iyo shaqaalaha dowladda, iyo siday wax ku ool noqon lahayn, in wax badan laga sheegay, xalkoodiina wax badan oo dadka ku jiro lagana sheegay shalay ilaa iyo maanta saakaan arkay presentationka la sameynayo. Marka anigu waxaan diiradda saari doonaa adaptability. Muhiimaddu waxa waaye in si madalaha noocan oo kale marka la isugu yimaado, usually waxay ku dhamaadaan waxaa la yidhahda academic exercise, in wax badan oo qurux badan inta laga doodo, la sheego, meel lagu qoro, arrimo qurux badan laga diyaariyo, laakiin halkaas looga tago. I hope, waxaan rajeynayaa madashaan in ay noqoto meel ka duwan taas oo dhibaatooyinka la sheegay iyo xuluulkooda inaan ku darno dhaqangelintoodii iyo meelmarintoodii si ay u noqdaan shaqo hoos u degtay. Soomaalida ilaa iyo weligeed kuma fiican yahay. Afkayso marka waxaa arkaysaa professor xanaanada xoolaha ka baxay oo bartay dhakhaatiir badan oo aan haddana suurtagal ka dhigay in waddanku uu sameeyo horumar oo caanihii bedelaan. Marka aqoonta buugaagay ku qoran tahay uma bedelato shaqo iyo hawl. Aqoonteeda waa inay noqotaa groundwork, waxa oo shaqo loo bedelo, hawl loo bedelo, oo ay bedesho arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqaalaha ay ka qayb qaadato. Haddii ay keeni weyso intaas, waxbaa qarayna. Marka aniga waxaan hadhow ka qayb qaadan doonaa adaptability-ga, waxyaabahaas quruxda badan oo la sheegay iyo mashaakilaadkaas xuluulkooda qayb ka mid ah adaptionkeeda xal baa Sidee loo adopt garayna? Marka halkaasaan address garayn doonaa. Waa mahadsan.
Waxaa Alla mahadiyaa maanta inaan quality, laakiin sanad 2 sano ka hor institutionkan ka jiraan ka hadli jiray, sida loo abuuraan ka hadli jiray. Welina qaar badan way noo dhameeyeen oo in la aasaaso way ku jiraan caasimadii, maamul goboleedyadii, qaar badan ay ka jireen. Weli waxaan ku jirnaa soo kabasho, in aan ka soo kacayno wax jiritaan la'aantii, laakiin inaan isku wadin. Maadaama Soomaaliya ay sagxadda soo daawato, waxaa muhiima fursadaan haysanaa, aqoonaan haysanaa. Maanta laguma yaro human resourcega caalamka oo dhan aan joognaa, dhaqanadii aan soo aragnay. Waa bilow markaan aasaasayno inaynu ka fakerno quality-ga oo wax dambe, laakiin markaan aasaasayno waa inaan u aasaasnaa bilow wanaagsan oo quality-geedana isla socdaan, cabirkeedana uu isla socdo. Marka waxaa culayska saari doonaa arrinkaa iyo arrin kaloo ah: maxaa private sectorka u suurtageliyay inay qualitygooda controlaan, productionkooda u wanaagsanaado, faa'iide ay u helaan, publicana aysan uga suurtagelin oo ay u horumarin oo challenge uusan uga jirin?
Waa mahadsan ugu bilaabkii qorsha ayaan filayaa kelmadaha ay soo jeediyeen. Waa la dhigi doonaa hab su'aal ayaan u bedeli doonaa haddii la yidhaahda siduu sheegay gooyinka barnaamijka. Abuuridda iyo dhisid ayay ahayd marxaladda ilaa hadda weli qaar ka mid aan ku jirnay sida la sheegay. Laakiin haddana in dooda ay noqoto waxqabad iyo quality-na aynu ku saxano waddadeeda. Mid waa xusuusin: madashu waa madashii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ah inay furto gogol looga hadlayo maamulka hay'adaha guud ee dowladda, heer walba ay joogaan iyo meel walba ay joogaan. Waana waxaan rajeynayaa in la joogteeyo oo ay noqoto mid la keeni doono xog dhab ah oo ku saabsan statistics iyo waxyaalo fara badan, kadibna ay noqoto mid award la isku siiyo ama shahaado sharafeed la isku guddoonsiiyo, iyadoo la samayn doono wixii suurtagelin lahaa ayada. Haddii marka aan su'aasha koowaad aan dhexdiga guddiga doonaa ka qaybgalayaasha, waxay tahay: maxaa suuragelin kara, sidaad sheegtay, in hay'adaha private-ka ay tayadooda aad u sarreyso, kuwa ama waxqabadkooda u muuqdo, laakiin kuwii dowliga ahaa u malaynaya? Sababta waxyaalaha keenaya ama kalifaya in aanu jirin xisaabtan xagga ah, ma dadweynihii adeeg ka sugayay dowladda ayay tahay inay ka gaabiyeen inay la xisaabtamaan oo ay weydiiyaan? Yani maxay tahay waxyaalaha sahlila in hay'adihii la asaas, kuwa aan asaasin maba la asaas, laakiin kuwii la asaasay ayaa u shaqaynayay, maxaa keenaya in weli caqabadaha hadda la sheegay ee haystaan ay ku gudbi laayihiin? Waxaan ku bilaabayaa Maxamed.
Soomaalida waxay ku maamaahdaa oodad macnay say u kala sameeyaan baa loo maamulay. Ama dadkiina reer xamarka canjeero say ku kala koraysaa loo cunaa. Runtii annaga waa inaan ku bilownaa maxaa foundation. Xasan walaalkan Xasan Adaali markuu na tusinayo masawiro, wuxuuna tusay institution function garaynayo muxuu baahan. Ama haddaan dhaqan Soomaalida sida lagu fakero, guriga udub dhexaad buu leeyahay. Udub dhexaadkaas hadduusan samaysnayn, guriga wuu dhacaya. Marka private sectorka siduu u socday waa dad intay ismaamuleen dan bay lahaayeen kana hawshooda inaa qabsadeen. Xagga dowladda systemskii xasanaha ayaa ku dhintay, systemskii loo baahnaa lama dhisin. Hadda fakarkooda la bilaabaya, la dhisooya. Runtii dib haddaan u yara noqdo, markaan ka fakirayna systemskii xataa burburay, isku si umay burburin. Meelaha qaarkood qaan baa jira, meelaha qaarkood nidaam baa jira, meelaha qaarkood kulli way baaba'een. Muhiimadda systemka waxaa waa maadaama uu yahay udubkii guriga ku taagnaan lahaa, waa waxa u suuragelinaya shaqada inay socoto. Dadaan howla waday, in fact private sectorka maalin sheegay ii sheegay. Dowladda hore la shaqeynaya isagoo dhalinyarada. Wuxuu yidhi waxaa jira nin booskayga ahaa, maamulkayga aniga xukumayay, Oo runtii aad u caqli badnaa, waan jeclaa, kartidiisaa badnayd, hufnaantiisaa badnayd, dhaqaaqiisaa badnayd. Maalin walba kootadii loo suubiyey wasaaradda wuu dhaafi jiray. Dowladii horaa yaabtay, waxay dhaheen wasaaradda dhaqaaqeeda aad u baaday, ninkii nin shaabir waxsan. Wuxuu yidhi 20 sano kadib ninkii baan arkay oo xafiis dowladeed ka shaqeynaya. Ninkii waxaan arkay nacsa. Waxaa waa xogaanaad ka fakartaa, waa qofkii oo 20 sano ka hor shaabirka ahaa, maalin walba hawshii loo qabtay kor ka dhaafi jiray, oo hadda nacas noqday. Marka wuxuu yidhi anigii ayaa waxaan idhi ninkii gurigeena inspiration waa gurigeena marka aan waxaan jiray hebel sidiisa lahaana hawsha qabsaday hebel sidiisa. Marka wuxuu yidhi markaan fakeray waxaan gartuu yidhi hebel wuxuu kartida ku lahaa systems baa jira. Marka hebel meesha hawsha isaga uga soo waafaqsanay wuu qaban jiray. Hadda maadaama wax jirin, hebel waxa uu inuu qabto weeye, HR inuu qabto weeye, inuu measurement qabto weeye, wax walba qabto weeye. Marka aniga systemskaan dhihi lahaa waa meesha waa guriga unugiisa oo udhaxaadka halkaas waa ka codsan.
Annaga keliya laguma koobna. Marka hore waxaan rabaa inaan hoosta ka xaqiiqno inay jiraan institutiono public sector Soomaaliya oo awood leh oo shaqaynaya oo wax deliver garaynaya, laakiin doonta ay tahay sidee qualitygooda ama tayadooda loo horumarin lahaa. Laakiin meel walbo adduunkaana taas bay ku jirtaa. Marka adduunyada oo dhan private sectorku waa ka horumarsan yahay public sectorka. Waxyaabo badan aana keenaya. Waxyaabaha keenaya waxaa waaye private sectorka waxaa lagu yaqaanaa risk inay qaataan, qaabka go'aan gaaristuna inuu fudud yahay, dhaqaalo badan inuu ku jiro. Meesha midda publica sida annaga hadda nahaysata haddaan ku dabaqno oo kale, dhaqaalihii hawsha lagu qaban lahaa uu yar yahay. Public sectorkana go'aan sida lagu gaaro wuu adag yahay. Macnaha sida practicalka markaan uga hadalno systemka public sectorka ugu shaqeeyo, DG inta habeen asagoo jiifo uu ku riyoodo subaxii barnaamijkaas inuu sameeyo ma samayn karo. Systemyo badan oo maraya in lasoo approve gareeyo waayo. At the same time, hal focus oo profit makinga meesha ay private sectorka ka leedahay, public sectorka waxbaa la accomplish garaynaya. Administration lasoo doortay baa wuxuu keenay policy agenda. Adiga as a public service wixii oo la turjumay oo strategic goals loo turjumayaa ka shaqaynaysaa si aad u waxaysaa. Marka marka qaarkood caqabadahaas oo kale jira, laakiin annaga si gaara waxaa noo jira waan soo kabanaynaa. Tayada shaqaalaha waxaa waaye weli sidii la rabay ma joogno. Dhaqaalihii wax lagu waxayn lahaa weli sidii la rabay ma joogno. Fasiilaadkii lagu shaqayn lahaa, tiknolojiyadii, systemyadii, macnaha qofka human resource director ka ah wasaaradaha ka mida ama institutionada ka mida, marka shaqooyin uu advertise gareeyo oo 1000 macnaha ama 500 ama 100 codsi loo soo diro, timeka ay qaadanaysa si manual inuu u sameeyo, iyo marka macnaha system electronic uu jiro oo wixii kuu kala qeybgaraynaya oo aad systemkii gelinaysid 10-ka qof oo criteriahan ay usoo gudbin, macnaha waad dareemi kartaa timeka aad save garaynayso. Marka waxyaabahaas ay ka mid yihiin ka mid a sababta private sectorka ugu shaqeeyahay, macnaha uu ugu horumarsan yahay aan dhaho public sectorka. Waxaana rajaynayaa one day, one time in la gaari doono xilli private sectorka uu public sectorku private ka hormaro. Annaga keliya laguma koobna. Marka hore waxaan rabaa inaan hoosta ka xaqiiqno inay jiraan institutiono public sector Soomaaliya oo awood leh oo shaqaynaya oo wax deliver garaynaya, laakiin doonta ay tahay sidee qualitygooda ama tayadooda loo horumarin lahaa. Laakiin meel walbo adduunkaana taas bay ku jirtaa. Marka adduunyada oo dhan private sectorku waa ka horumarsan yahay public sectorka. Waxyaabo badan aana keenaya. Waxyaabaha keenaya waxaa waaye private sectorka waxaa lagu yaqaanaa risk inay qaataan, qaabka go'aan gaaristuna inuu fudud yahay, dhaqaalo badan inuu ku jiro. Meesha midda publica sida annaga hadda nahaysata haddaan ku dabaqno oo kale, dhaqaalihii hawsha lagu qaban lahaa uu yar yahay. Public sectorkana go'aan sida lagu gaaro wuu adag yahay. Macnaha sida practicalka markaan uga hadalno systemka public sectorka ugu shaqeeyo, DG inta habeen asagoo jiifo uu ku riyoodo subaxii barnaamijkaas inuu sameeyo ma samayn karo, systemyo badan oo maraya in lasoo approve gareeyo waayo. At the same time, hal focus oo profit makinga meesha ay private sectorka ka leedahay, public sectorka waxbaa la accomplish garaynaya. Administration lasoo doortay baa wuxuu keenay policy agenda. Adiga as a public service, wixii oo la turjumay oo strategic goals loo turjumay aad ka shaqaynaysaa si aad u waxaysaa. Marka qaarkood caqabadahaas oo kale jira, laakiin annaga si gaara waxaa noo jira, waan soo kabanaynaa tayada shaqaalaha. Waxaa waaye weli sidii la rabay ma joogno, dhaqaalihii wax lagu waxayn lahaa weli sidii la rabay ma joogno, fasiilaadkii lagu shaqayn lahaa, tiknolojiyadii, systemyadii. Qofka human resource director-ka ah wasaaradaha ka mida ama institutionada ka mida, marka shaqooyin uu advertise gareeyo oo 1000 macnaha ama 500 ama 100 oo si loo soo diro, timeka ay qaadanaysa si manual inuu u sameeyo, iyo marka macnaha system electronic uu jiro oo wixii kuu kala qeybgaraynaya oo aad systemkii gelinayso 10-ka qof oo criteriahan gareey isoo gudbi, macnaha waad dareemi kartaa timeka aad save garaynayso. Marka waxyaabahaas ay ka mid yihiin aa ka mid a sababta private sectorka ugu shaqeeyahay, macnaha uu ku horumarsan yahay aan dhaho public sectorka. Waxaana rajaynayaa one day, one time in la gaari doono xilli private sectorka uu public sectorku private ka hormaro. Annaga keliya laguma koobna. Marka hore waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqno inay jiraan institutiono public sector Soomaaliya oo awood leh oo shaqaynaya oo wax deliver garaynaya, laakiin dooda ay tahay sidee qualitygooda ama tayadooda loo horumarin lahaa. Laakiin meel walbo adduunkaana taas way ka jirtaa. Marka adduunyada oo dhan private sectorku waa ka horumarsan yahay public sectorka. Waxyaabo badan aana keenaya. Waxyaabaha keenaya waxaa waaya private sectorka waxaa lagu yaqaanaa risk inay qaataan, qaabka go'aan gaaristuna inuu fudud yahay, dhaqaalo badan inuu ku jiro. Meesha midda publica sida annaga hadda nahaysata haddaan ku dabaqno oo kale, dhaqaalihii hawsha lagu qaban lahaa uu yar yahay. Public sectorkana go'aan sida lagu gaaro wuu adag yahay. Macnaha sida practicalka markaan uga hadalno systemka public sectorka ugu shaqeeyo, DG inta habeen asagoo jiifo uu ku riyoodo subaxii barnaamijkaas inuu sameeyo ma samayn karo, systemyo badan oo maraya in lasoo approve gareeyo waayo. At the same time, hal focus oo profit makinga meesha ay private sectorka ka leedahay, public sectorka waxbaa la accomplish garaynaya. Administration lasoo doortay baa wuxuu keenay policy agenda. Adiga as a public service, wixii oo la turjumay oo strategic goals loo turjumay aad ka shaqaynaysaa si aad u waxaysaa. Marka qaarkood caqabadahaas oo kale jira, laakiin annaga si gaara waxaa noo jira, waan soo kabanaynaa tayada shaqaalaha. Waxaa waaye weli sidii la rabay ma joogno, dhaqaalihii wax lagu waxayn lahaa weli sidii la rabay ma joogno, fasiilaadkii lagu shaqayn lahaa, tiknolojiyadii, systemyadii. Qofka human resource director-ka ah wasaaradaha ka mida ama institutionada ka mida, marka shaqooyin uu advertise gareeyo oo 1000 macnaha ama 500 ama 100 oo si loo soo diro, timeka ay qaadanaysa si manual inuu u sameeyo, iyo marka macnaha system electronic uu jiro oo wixii kuu kala qeybgaraynaya oo aad systemkii gelinayso 10-ka qof oo criteriahan gareey isoo gudbi, macnaha waad dareemi kartaa timeka aad save garaynayso. Marka waxyaabahaas ay ka mid yihiin aa ka mid a sababta private sectorka ugu shaqeeyahay, macnaha uu ku horumarsan yahay aan dhaho public sectorka. Waxaana rajaynayaa one day, one time in la gaari doono xilli private sectorka uu public sectorku private ka hormaro.
Waxaa muhiim ah horta shaqada la qabanayo waxa ay tahay iyo meesha ay kasoo jeedo inaan waxyar ku jaleecno. Shaqada la qabanayo waa adeegyo. Marka aad fiirisid adduunka oo dhan iyo Soomaaliya, dastuurka kumeelgaarka waa maqlo iyo dasaatiirta kale adduunka, waxa uu ku waajibinayaa dowladda in ay u xaqiijiso muwaadiniinteeda adeeg iyo kala duwan oo ay ka mid tahay cadaaladda, horumarka dhaqaalaha, Waxbarashada, caafimaadka, shaqa abuurista iyo intaas ayaa. Marka waxyaabahan oo maamulka guud oo laga shaqeynayo asalka waqti meesha uu kasoo jeedo inaan isla ogaano inay tahay waajib. Qofka dee ka shaqeynayo hawshaas oo mas-uulka ah oo wasaaradda joogo inuu og yahay marka horeeto in xukuumadda iyo dowladdu ay qaaday waajib dastuuri ah oo ah inuu xaqiijiso adeegyo kala duwan dadka. Adeegyadaas in la guto marka waxay u baahan tahay wax badan. Si ay tayo u yeeshaan waxaa ka horeeya in la guto wax badan ay u baahan tahay. Waxaas ay u baahan tahay waxaa ugu horeeyo inay jiraan policy, siyaasad guud ee dowladda ay ka leedahay maamulkaas sida la rabo in loo hagaajiyo. Waxaa kaloo iyadana jira oo laga maarmaan ah si adeegyadaas dadka loogu fuliyo in la helo xeerarkii lagu fulin lahaa siyaasaddaas, oo ah legal framework oo lagu fulinayo arrimahaas. Tan saddexaad, si adeegaas loo qabto dowladdu waa inay dhistaa institutionadii fulin lahaa adeegaas. Tan afaraad waxaa waaye laga rabaa inay dhisato capacity lagu fulin lahaa. Marka jaranjarooyin kala horeeyo in laga hadlo public sectorka inuu la tartamo private sectorka, waxaa asal u ah waxyaabaha yani aasaasiga u ah in maamulkaas adeegyada dadka loo qabto inaan marka hore qaado. Qaybta kore ee dowladda waxaa laga rabaa in policy uusan ku maqnaan. Policyga shaqada qaybka ee maamulka dowladda inuu noqdo in la dhiso shaqaalo rayid ah oo kooban oo mushaar fiican la siiyo, howlkar ah, xilgudasho habboon oo adeegyadaas gaarsiiyo. Saas oo kale waxaa tahay si la yaqaano waxa laga qabanayo dhinacaas. Marka tartanka ka dhexeeyo sectorka private-ka iyo sectorkan wuxuu kala duwan yahay waxa weeye perception. Midna waa faa'iido ku dhisan yahay qofku, waxa weeye waa profit oriented. Midna waxa uu ku dhisan yahay qaran dhis, waa qof public mas-uul dowladeed ah oo ka fekeraayo horumarka guud oo xataa uu ku jiro kan dhaqaalaha gaarka ah ku jiro. Marka arrimahaas waxaan isleeyahay marka ay dhinacaas in laga fiiriyo. Arrin kaleeto oo ayadana aada u muhiima oo aan kala maarmin waxay tahay si shaqadaas loo qabto oo intaas aan soo sheegnay la helo, in la hagaajiyo waxbaa ka horeeya shaqada iyo tayadeeda. Waxaa ka horeeya waa marka hore shaqaalaha la qaadanaya inuu yahay mid taya leh. Taya hagaajin waa kala moogtahay. Qofka qaadashada hore recruitmentiga ayaa waxaa loo baahan yahay laba arrimood in lagu saleeyo: inuu tayo leeyahay, talented yahay, oo uu xirfadaas aqoon uu leeyahay oo wax kaga keeni karo shaqada marka hore. Okay, meeshaas marka shaqaalaha ay qaadanayaan hay'adaha gaarka waxaa loo fiiriyaa marka hore la tayo. Marka labaad waxaa loo fiiriyaa inuu maaragtay talent yahay oo shaqadooda wax badan ku kordhin karo. Laakiin kuwa dowladda marka aan fiirino, sida uu Gooni sheegay, institutionada marka ay dhisnaayeen waxyaabo oo aysan waxba looga qaban karin bay ku dhismeen. Oo hadda qaybta labaad oo aan rabo hadhow inaan ka hadla ah oo ku saabsan afar arrimood oo saldhig u ah inay jirto political stability, degenaansho siyaasadeed oo waddanku jabhado iyo dagaalo iyo gobollo iyo dowladda ay saaxiibta ay jirin, in uu jiro dastuur dhamaystiran oo kala hagaaya heer federaal, heer dowlad goboleed iyo hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha oo isqabsanayn. Tan saddexaad waxaa weeye yacni nidaam dhaqaale oo shaqaynayo, viable economic system. Ilaa waxaa dhaqaala ku baxaya inuu shaqada la qabanayo, si kasta aqoon ulow, si kasta karti ulow, in waddo la sameeyo dhaqaale rabtaa, in caafimaad la sameeyo dhaqaale rabtaa, in waxaasoo dhan. Marka aqoonta laaqisa xataa uu kaas waa ku jira. Qodobka afaraad waxa waaye waa enlightened elite, elite maskax furan oo aragti dheer leh oo diyaar u ah inuu change ka sameeyo oo bedelo. Taas marka waxay ka doonaysaa laba arrimood. Qayb waxa waa si siyaasi ah in loo address gareeyo oo levelka siyaasadda lagu address gareeyo mushkiladaha policy level iyo legal framework. Qayb waxa waa wixii ku dhaqandoodii oo ah maamulkii markii la keeno shaqaalaha la qorayo ma loo qoray sidii ku habbooneed, meritocracy-ga ma la fiiriyey, qiyamka lagu dhisay, valueska lagu dhisay ma kamid tahay neutrality, Mise aniga taageerahayga shaqaala noqonayo, mise ninka shaqaalaha naftiisa ee maamulka loo dhiibay agaasimaha ah, haddii uu aragti siyaasadeed qabo wax ka duwan, shaqada lagu diidayaa, ma lagu dabaqayaa serviceka markii loo qabanayo dadka? Dhexdhexaadnimadaas ma jirtaa iyo impartiality-gaas? All these things waa qiyamkaas, waa qiyamka dastuurkay ku qoran yihiin. Marka aad fiirisid qodobka 115aad ee dastuurka, wuxuu ka hadlayaa qiyamka lagu salaynayo. Wuxuu leeyahay shaqada rayidka ah inay noqoto mid ku salaysan qiyamka dastuuriga, daahfurnaan, u adeegid bulsho, dhowrista ku kala dambaynta darajooyinka maamul, waa maamul deganugeyn, sir xajin, asluub wanaagsan oo shaqo, howlkarnimo wax ku ool ah, mehnad yaqaannimo, dhowrista mabaadi'da cadaaladda, sinaan iyo habka xilgudashada u waafaq. Marka arrimahaas oo dhan inuu qofku leeyahay, kaliya kuma filan in lagu qoray inuu leeyahay. Waxaa kaleeto oo keenaya in tayada ay yaraato shaqada dowladda performance appraisal aan sheegay, in qiimeyn la sameeyo sanad kasta mar oo la qiimeeyo waxqabadka qofka. Haddii uu saddex darajo ah, fiican, aad u fiican, fiican, liita. Haddii uu liito, haddii ay keentay aqoon darro tayada, waxaa la define garaynayaa training ku habboon oo qofkaas kor loogu qaado. Haddii ay tahay mid ka timid dhaqan xumo iyo moral shaqa la'aan iyo imaansho la'aan iyo yani commitment la'aan hadday tahay, commitment you cannot make training ku sameyn. Waa something oo yani qofka baniaadamka la abuuray, waa in loo sheegaa waxyaabaha sanctionska ku dhacay. Marka waxaan dhihi lahaa xagga tayada waxaan ka fiirinaynaa meelo badan oo shaqaalaha, waxaan ka fiirinaynaa policieska, waxaan ka fiirinaynaa labor frameworka, institutionadii laftoodii, capacity iyo ku dhaqankii xeerarkii loo diiday. Waa mahadsantihi.
Horta waxaa muhiim u ah in institutionka qaab dhismeedkiisa marka ugu horeysa laga fakaro. Masalan, institution markuu dhismayo, waxyaabaha uu u baahan yahay oo tiirarka muhiimku ah waxaa ah marka ugu horeysa goobta uu ku shaqeyn lahaa. Iyadu waxay u baahan tahay halbeeg gooni in lagu cabiro qaabka iyo sida ay noqonayso. Hadda waxaan aragnaa goobaha qaarkood in hal qol 10 shaqaale ay ku shaqaynayaan oo 5 mitir uusan qolka ka badnayn. Marka inta iyaga ay sheekaysanayaan iyo inta ay iska sugayaan kuraasta waxay qaadanaysaa time dheer. Waa waxyaabo fara badan oo ama ventilationka ha noqdo, cudurradii jiri kara, wax badanaa jiri kara. Qolka keliya ma ahayn. Marka institutionka la dhisayo, in buildingkiisa laga fakaro marka horeba inuu adeega uu qaban karo, uu fudayn karo qofka customerka ee yimaado ama qofka serviceka loo sameynayo oo citizenka ee imaanayo, laga karo qaab dhismeedkiisa. Laba waxa weeye, yaa ka shaqeynaya, dadka ka shaqeynaya. Professorka, doctorka aad uga hadlay nooca uu noqonaya dadka shaqeynaya, laga soo bilaabo leadershipka ilaa iyo qofka ugu hooseeyo, sida ay u wada shaqeynayaan, aqoonta ay leeyihiin, xirfadda qof walbaba aqoontaas uu leeyahay, sida lagu soo xulo, selectionkiisa uu ku yimid. Haddii qofka leaderka ah uusan aqoonba uu lahayn hay'adda uu ka shaqaynayay waxa ay qabato, sidee uu awaamirka ugu gudbinaya aqoon kasta ay leeyihiin kuwa ka hoose? Sababtoo ah amarkiisay qaadanayaan, wuu soo fariistay, ama 4.5 ha ku yimaado, ama mudaakala ha lagu keeno, ama wax kasta ha lagu keeno. Qofkaas leaderka ah hadduu idle noqdo, isaga meesha uu ka noqdo, inta kale marka waxay noqonayaan curyaan ay noqonayaan, way fariisanayaan. Haddii qofka wuxuu ku shaqayn lahaa iyo shaqada uu qaban lahaa, job descriptionkiisii, job specificationkiisii aan gacanta laga saarin, uusan aqoonin, walaaca galaya. Waayo qof la yiri waxa waa magaaladaas gal, wax ka keen, wuxuu ka keenaya inaan garanin loo dirin, ama dhihin caano ka keen, waxaa qoryo ka keen, midna ka keen aan marka maanta wuu soo daalaya, wuu ku soo noqonaya. Taasna waxay noqonaysaa arrintii qalabka lagu shaqayn lahaa. Haddaysan oolin qalabka lagu shaqayn lahaa, computer ma yaallo, waxyaabihii kale loo baahnaa, korontadii aan ku jirin, computerkaa muxuu qabanaya? Waxba ma qaban karo, biyo ma lahan, waxba ma lahan, waa laga koskuleeya aqoon kusu loomaba samayn karo. Marka waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah qalabka lagu shaqaynayo naftirkeeda.
In si tayada beritoba loo cabiro, marka hore oo la sameynaya in loo sameeyo systemkii lagu cabiri lahaa, sababtoo ah shay kasta marka la cabirayo shay baa lala ekeysiya. Marka maanta mitir soo qaado un la yaqaano meel ay taalo caalamka oo cabirkeedu la isku raacsan yahay ayaa inta lasoo qaato, kaasoo baa laga soo qaataa meesheeday taala. Marka ugu horeysana in la sameeyo waxaan wixii lagu cabiri lahaa, lala jimayn lahaa, si quality naftarkiisa loo soco. Midda kale waxaa ka mid ah dhaqaalihii hawshaa lagu socodsiin lahaa. Qofka waxaa jira shaqo qabo, isaga mushaar haysta naftiisa kow ka bilow, ilma carruur wadadu ka soo tegay. Labo, hawsha qaba adana warqad wixii kusoo geli lahaa ma haysto uu wax ku qori lahaa, iska dhaq qadii ma jirto. Iyada marka qalabka naftooda intaa iga imaa qalabku uu fara badan yahay lagu shaqeey, qolo walbana waxay ku xiran tahay shaqada ay qabanayso. Marka hadduusan la dhaqaalihii jirin, qalabkiina ma imaanayo, facilitieskii laga rabayna ninkii oo human resource ahaa kuu shaqeyn maayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay noqonaysaa marka si loo suurtageliyo tayada waa in laga shaqeeyo marka ugu horeyso intaas oo dhan.
Waxaa rabaa marka inaan ku daro, waa run, waa loo baahan yahay sharciyo, waa loo baahan yahay qalabkii lagu shaqayn lahaa, waa loo baahan yahay waxaan sheegno oo dhan. Laakiin waxaa rabaa dib inaan u noqdo oo dhaqanka see u kala meelaan. Runtii marxaladda hadda lagu jiro waxay tahay waxyaalo badan oo aan u baahan nahay hadda ma jiraan. Marka waxaa noo yaalaa two option inaan kala dooran. Mid waxay tahay inaan dhahno hooyayba iyo adduunya kala daadatay, guryaheena si kala aadno, maanta dhan oyno. Midna waxay tahay siday hooyadii jirta, Allah naxariistay, dhexda inaan qabanno oo nidhaahdo sidee xeebta loo xigtaa ilkana ku noqdo, maxaan qaban karnaa hadda dad ahaan? Taa marka waxaa ugu horeeya waxay ila tahay kulligeen runtii mas-uuliyiin baa inta badan waxyaalaha maanta ku soo celiyo waxa waaye waddanku mas-uuliyiin ma qabo. Waa run, mas-uuliyiin oo qof wax ka maamusho waa loo baahan yahay. Soomaalida waxay tiraa ratiga ratiga ka horeeyo saantiisa qaadaa. Qofkii adiga ku maamul lahaa hadday saantiisa xun tahay, adigana meesha waa ku fashilmaysa. Laakiin waxaa jira principle oo diini ah, waa runtii oo nala faraayo. Taas waxay tahay qof walba waa mas-uul, kullukum raacin ila kulligeen waxaa la raaciyin. Marka intaan xoogaa waxaa jirta principle oo diiniya ah oo dhahaya muxaasaba. Muxaasaba waxaa waaye isla xisaabtan, isla xisaabtan qofka. Marka adiga subaxii soo kacdid, maxaad maanta samaynaysaa? Hebelow ama heblaayo, xafiis baad tagaysaa, dad baa ku aaminay, reer baa ku soo dirsaday, waddan baa ku sugaya, maxaad maanta adduunyada kusoo kordhinaysaa? Runtii waa su'aal weyna madaxa taaganaysa. Haddaan kulligeen intaan dib u fadhiisan iraahdo, ama Caliyow ama Casho, maanta maxaad kusoo kordhinaysaa? Aniga waxay ila tahay wax weyn, ground breaking, wax weynaa isbedeli lahaa. Waxaan isweydiinayna marka qof ahaan, qof daacada ma ahay, qof xisaabtamaayo ma ahay, qof oo xurmada ma ahay? Xataa hadday 10-kan qof oo la fadhiyo aynan ahayn, aniga Ilaahay uga xisaabtamayo. Marka kala joogaa aad waxaa uga heli jiray, waxaan xukumi jiray hay'ad aad u weyn. Mar walba marka waxaan laga soo noqon jiray kelmadda isla xisaabtan, accountability. Marka anigana waxaa xukumay board, anigana shaqaalo oo 200 iga hoose, anaa marka shaqaalaha. Marka markay boardkayga aad waxaan isku socday, waxaan dhihi jiray hawalwelina, maxaa jira xisaabtankayga kulligiiba isku daray uu ka weyn. Way yaabay, see uga weyn? Anagaa shaqeyn dejinay. Wuxuu uga weynaa anigu habeenkii markaan seexanayo, Ilaahay wuxuu igula ballamay ma sameeyo. Ma ogaan kartaan idinka haddaan wax qaadno, haddaan wax kala xado, haddaan qofkaan ku duro, laakiin Ilaahay igu ogyahay. Marka xisaabtankayga anaa isku aniga waxaan dhihi lahaa gunta ay ka bilaabanaysa intaan la gaarin. Kulligee waxaan nahay shaqaalo dowladeed oo lacagtii laga soo aruuriyey. Waxaan suubiyey daraasaad aad u badan aan suubiyey oo Soomaaliya dhan aan soo maray, oo dumarka banaanka joogo oo ku gadaayo yaanyada aan soo baaray waxyaalaha ay subinayaan iyo hawshooda. Lacag baa laga aruuriyaa, ama $1 ha ahaato ama 50 centi Aniga Xamdi ahaan, gabadhaas maskiinta oo $5 ku carruurteeda ku korsanaysa lacagtii laga soo aruuriyay hadday ii imaanayso, waa inaan habeenkii seexan kari waayo. Haddaan qaadnimo wado, haddaan tuuganimo wado, haddaan xataa caajis wado, haddaan idhaahdo kollay mushaar looma siinaaye, maxaa maan shaqo wadanaysaa, iska caloolaji qalab baan Ilaahayna wuu naga xisaabtamaya. Maxaa jira, lacagtaas yaroo qaadanayo, waxaan dhihi karaa lacagta waa igu yartaa, waa baxayo, private sectorkaan tegaya ama ma shaqaynayaan dhahayaa, waan iska jiifanaya. Laakiin haddaad tirahdid waan shaqaynayaa, xafiis baan tagayaayo, shaati baan soo gashaa, dirac baan soo gashay, shantii gabadha laga soo qaaday jeebkaagay gelaysaa, ama ha yaraata ama ha yaraata ama ha badan. Marka xisaabtanka loo yaalo waa xisaabtan qofka bilaabay. Haddaan qof ahaan aanan isfiirinina, sheekada qof bay ka hadlaysa. Marka talooyin badan inta badan taagnaa waxaan dhahaayo ka tashanay, ma tabar yaraa, anagii waa inaan tashana. Waan gartay xaaladda lagu jiro way xun tahay, nin bukaa boqol u talisay, maalin walba expert Cali, expert Mike, Cali maba amba expert David, expert Jane, expert dad baa noo imanaya, wax badan bay noo sheegayaan. Maxaa jira, resources ma haysano, wax intaan haynaan, laakiin runtii waan haynaa, caqligii waan haynaa, cilmigii waan haynaa, taariikhdii waan haynaa, wadankii waan haynaa. Waxaan naga dhiman daacadnimadii aan ku dhiinahay. Anigu waa shaqaynaya, aniga waxbaa laga sugaya, anigu maamul baa wadaa. Taas markaan dib isugu soo noqono guntii taasay.
Abukaata Kusiinaya, kelmad aad iyo aad runtii kaga dhawaajisa waxay tahay qofku asaga inuu iska xisaabtamo oo naftiisa xisaabiyo oo waxa uu alla hortagaya uu xisaabiyayo qiimo weyn u kordhinaysaa waxa uu qabanayo mar walba adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Dhinaca kalena ka fiirino caqabadaha taagan, waxaa laga yaabaa madax inaan ku wada haynay mas-uuliyaddeedii waxay ahayd hoggaan iyo maamulkii dowladda howlwadadeedii wixii loo saaray, laakiin sawirkaa soo qaaday in shaksiyaad adigu kala mid ay yihiin, waxay dhaxleen iyo waxay hayaan ama ay la joogaan waxa ku warqabtaan ay yihiin, aysan resource haynin, aysan khayraad kale haynin, laakiin ay tahay inaad isla dhacdhacaysan, isla kufaysaan. Haddii marka adigiina aad accountability adigiina furida ibntinti haddii meesha ka tagto la dhihi waayo waa burburnay, inaan macnaa u baahan nahay oo inaan istaba qabana u baahan nahay oo wax fara badan oo voluntary adiga ku samayn karaysa jiri kari lahaa inaad kaga gaabisid eedan in lala yimaado wax eedeynahay marka sameyn. Abukaata dhigi waa kusiinaya insha Allah sessionka waa ku yar dheeranaa malaynaya dooda markay ahayd inay.
Maanta dhan waxaan ku noqonayay wuxuu ahaa taxadiyaadka iyo waxyaalaha waxaa loogu qoran meesha horumarka laga sameeyey. Waxaas aan sheegay wax meel fadhi maahayn, horumara laga sameeyey. Marka horumarka laga sameynayo, marka aad fiirisid dhinaca infrastructure-ka oo dowladnimo oo ku saabsan policyga iyo xeerarka iyo institutionada dhismidooda iyo shaqaalaha abuuridiisa, horumar baa jira. Dastuurkii waa qeexaya dadaalo fara badan oo ay sameeyeen dowladihiisi xigay oo Soomaaliya soo maray oo ay dib ugu qaabeynayaan maamulka dowladda ayaa mar walba la sameynayay. Kan ugu dambeeya hadda maanta u fadhino oo aan isku weydaarsanayno wuxuu geli doonaa wax ka soo baxo sidee dib loogu qaabeeyaa oo reform loogu sameeyaa maamulka guud ee dowladda. Marka waxaa horumar lafteeda inaan maanta fadhino oo arrimahaas loo fadhiyo inay arrimo badan ay ka jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah horumarka yani in yani labadii heer ee dowladnimo iyo hay-adihii ku shaqada lahaa ay yihiin si ka duwan dad iska caam oo hadlayo. Guddigii shaqada rayidka ahaa oo ama civil service, independent civil service commissionkii, waxaa jooga muxuu ahaa wasaaradihii oo heer federaal, waxaa jooga wasaaradihii heer dowlad goboleed, waxaa jooga dad academician ah oo expert ku ah meesha. Halkaas marka lafteeda waxaa ka muuqanaya in la helayo meeshii loo mari lahaa waxaan ku hagaagan. Hal arrin oo aad u muhiim oo waxaa marka laga tago oo aan maskaxda inaan ku haynaa rabaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxa weeye geedi socodka loo marayo in dib loo qaabeeyo maamulka Guud ee dowladda oo public administration. Dadka adduunka waxyaaba aan lala wadaagin baa jira oo annaga noo gaar. Waxay u baahan tahay marka si loo hagaajiyo wasaaraddu programka ay qabto. Marka shaqada laga hadlaayo, muxuu yahay functionkeeda, muxuu yahay xilkeeda, muxuu yahay, maxay is leedahay waa kaa maqan yihiin? Marka loo tago waa heer federaal, heer dowlad goboleed sidaas oo kale, xiriirka ka dhexeeya labadooda intee buu leeyahay? Guddiga shaqada madaxa bannaan maxaa shaqadiisa inuu isagu xeerarkiisu ma dhamaystiran yihiin, uu ku dhisan yahay? Dadka ka shaqaynaya ma yihiin dad waxa loo dhiibay yaqaana qiyamkooda iyo valueskooda? Ma dabaqaan hawsha? Xiriirka ka dhexeeya iyaga wasaaraddu ma fiican yahay? Xiriirka ka dhexeeya iyaga madaxda kaleeto faragelin miyaa lagu hayaa? Madax banaanida miyaa la taabanaya? Shaqaalo qoran meel we want to, waxaan u baahannahay inaan address garayno local problems. Iska dhaafo waxaa cilmiga, waxaan rabnaa isbeddel in lagu sameeyo shaqada rayidka oo sahlan, oo very simple ah, practical ah, oo mushkilada xalinaya. Mushkiladaha ka jira Kenya hanoo soo guurin, mushkiladaha ka jira muxuu ahaa Suudaan intay Google garayso hanoo fiirin. We have our own problems. Mushkiladaheena qabnaa oo ah sidee baa lagu dhisay guddiga madax bannaan, xiriirka kala dhexeeya wasaaradda ma la sii daayo? Ma that is the problem. Ma rabno reformka meesha laga sameynayo, reform sahlan aan la jaan qaadi karno oo awoodeeda dhaqaaq tahay oo aan u baahnayn wax badan iyo expert badan oo dibadda laga keeno. That's what we want. Waxaa rabaa inaan ku celiyo meesha adaptability-ga in looga faa'iidaysto, in assessment lagu sameeyo hay'ad walba shaqadeeda marka ay gudanayso, waxay ay jeclaan lahayd in ay haysato maxay yihiin xagga human resource-ka, xagga shuruucda, xagga madax banaanida, problems yaa ka jira. Therefore, hadda kadib aan ka fekerno, dowlad goboleedyada way qabaan xeer, way qabaan dastuur, way qabaan institutionadii, laakiin inay shaqayn waayaan. Qodob kale ayada aan rabo in laga fikero wuxuu yahay, maanta oo dhan waxaa ka hadlay wanaajinta shaqada, wanaajinta qofka shaqada qabanaya lagama hadlo. Promotion of the civil servant is important. Waa in uu siduu u tartamayo inuu helo mushaar ku dhigma shaqada la midka ah ee loo qabanayo hay'adda private-ka. Waa in uu helo capacity building, training, inuu helo waxyaabo kale oo la yidhaahdo daryeel, benefits, Af Soomaali daryeel baa la yidhahdaa, daryeel shaqaale inuu jiro oo maaragtay sharciyeysan. Marka waxaan dhihi lahay waxay isugu jiraan marka qofkii shaqada qabanayay xuquuqdiisii iyo daryeelkiisii. Benefits and rights laba kala yihiin. Qaar waa xuquuq uu leeyahay, qaarna waa daryeel uu loo sameeyo. Sidoo kaleeto trainingkii oo siduu loo sheegay Goode uu yidhi inuu yaqaano waxa laga raba inuu qabto una tababaray oo saddex in aniga hadda shaq baan shaqeeyaa. Waxaa jira ilaa iyo shan lix horumarka waxaa ka mid ah kii deliverable laga rabaa jiro, waxyaabo inaan deliver gareeyo sanadka markuu dhamaado laga rabaa jiro. Haddaan deliver gareyn waayo, contractkayga cusboonaysiimaha waa la eriyo waayo. Ninkaan waa la yaqaanaa, waa caan waayo, lama rabo. Maxaan keenaa ayaa boos I don't deliver, xaqayeed bulshada haddii haddaan deliver gareyn waayo, hal sano kadib prime minister ninkaan ku afka baa daaqada ka baxay uu yidhaahdo waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin. Waxaan qaadanayna soo laabanayna, waxaan furanay insha Allah su-aalihii oo comments iyo faallooyinka intaba oo maasaan dhexgalooda. Waa mahadsantihiin.